Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan deyhin ama Cali Dheere ahaw ama Karataay ahaw ama midka laleeyahay waa jiran yahay oo shaydaanka u weyn ha ahaadee, waxaan xabad hay nagama dhexeeyaan.
Mana dhowranayno xakun iyo gumaysi jareer laga keenay Shabeellada Hoose.
Afhayeenka guud ee ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa gacanta lagu hayaa laba ka mida ilaaliyayaashiisii, sidoo kalena ahaa saraakiisha ugu halista badnaa ee ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xog yaab leh ayay bannaanka keeneen, sidoo kalena waxa ay shaaciyeen qorshahooda. Labadooda mid ka mid ahna waxa uu ku dheereeyaa sixirka. Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan macawiisleyda beesha Cayr iyo sidoo kale ciidamada milatariga Soomaaliya oo isgarabsanaya oo gacanta ku dhigay raggan. Halkee ayuu ku sugan yahay afhayeenkii guud ee ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo xilligaana godkiisa ay biyaha ugu soo galeen? Mahad Karate, Cali Dheere, Fu'aad Shongole iyo rag kale ayaa iyagana lagu daba joogaa. Ciidamada dowladdana waxa ay ku sii siqayaan degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, taas oo 15kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ugu jiray kooxaha argagixisada ah. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiinna. Haldoor Tiyuub ama Haldoor Miidiyana sabskreib saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanidina saaxiibayaal. Isku soo laabasho wacan. Mid ka mid a hogaamiyaasha macawiisleyda beesha Cayr oo xilligaana garabsanaya ciidamada milatariga Soomaaliya oo ku sii siqaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa bannaan ka keenay xog iyo arrin la yaab leh, taasoo ku aadan fulaynimada argagixisada iyo sidoo kale sida ciidamada macawiisleyda ee Galmudug oo xilligaana garabsanaya milatariga Soomaaliya ay uga adkaan karaan. Waxa uu midkaani sheegay ama ninkan horjoogaha uu sheegay inay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay heleen laba ka mid a horjoogayaashii ilaalin jiray, sidoo kalena ahaa taliyayaashii gaarka ahaa ee Cali Dheere uu ku kalsoonaa. Labada nin qabiilkooda ayay shaaciyeen ciidamada dowladda, waana laba nin oo ka soo jeeda beesha Murursade. Haddaba intaana u gudbin xog iyo macluumaad ay bixiyeen saraakiisha argagixisada ee gacanta lagu dhigay, sidoo kalena ahaa horjoogayaashii, iyaga oo shaaciyay xogta halka uu ku sugan yahay horjoogihii argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ila daawada mid ka mid odayaasha ama taliyayaasha ciidamada macawisleeda beesha Cayr oo bannaan ka keenay xog lama filaan ah.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan deyhin ama Cali Dheere ahaw ama Karataay ahaw ama midka laleeyahay waa jiran yahay oo shaydaanka u weyn ha ahaadee, waxaan xabad hay nagama dhexeeyaan, asxaana nagama dhexeeyo. Dadka aad isku soo aadaydaan ilmihii aad dhasheen Yurub iyo Maraykantaad geystaan jaamacad u dhigeedaan ilma islaameed qarxaydaan, wax naga dhexeeyo asxaan ma jiraan. Xabad aa noo dhex raganimadiina iyo xaniyihiina fuula barya waa soo dhammaaday iyo waa heshiihaynaa iyo hebeloobay tahay, iska dhaaf waxas adeeg waa dham.
Haddaba labadaa nin oo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay qabteen, mid ka mida waxaana loo sheegay inuu ahaa sixiroole halis ah oo qaabilsanaa afisada iyo asmooyinkii lagu akhrin jiray xeryaha ciidamada. Waxaana uu shaaciyey in xeradii ugu dambeysay ciidamada dowladda ee lagu weeraray gobolka Shabeellada Hoose ee ciidamada dowladda jidka loo galay, sidoo kale xeradii ciidamada Ugandheyska ee la burburiyey inuu ka dambeeyey, sidoo kalena ahaa ninkii indhasaabay ciidanka dowladda, sidoo kalena markaasi dhulka la galay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku bandhay inay weerari doonto, sidoo kalena ay ugaarsan doonto goob kastoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Afhayeenkii guud ee kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo giirsiyo harreysi hadlaya ayaa waxa uu shaaciyey ama arrin qabiil ayuu afka fooda ka qaaday, isaga oo yidhi haddii aan nahay beesha Murursade, waxaa duulaan nagu soo qaadaysa beesha Cayr si uu u kiciyo qabaa'ilka, sidoo kalena markaasi beesha Cayrna ay dagaal rasmi ah ula galaan ciidamada dowladda, aan dhahnay beesha Murursada, iyo sidoo oo kale beesha Dudublena ay dagaal rasmi ah ula galaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawislada beesha Cayr ee Mahad Salaad uu ku diyaariyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddaba afhayeen guud ee kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, xaalka ayaa xilligan ku xun Mahad Karate iyo sidoo kale raggii asxaabtiisii ahaana, waxaana loo xaqiijiyey inay mareen dhankaas iyo Ceeldheer, sidoo kalena markaasi ay habeennimadii xalay ee ka tallaabeen xuduudka gobolka Galgaduud, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigaan. Raggan horjoogayaasha ah ayaa waxaa la sheegay intaysan ka bixin magaalada Ceelbuur inay shiriyeen dhammaan dadkii, iyagoo oo sheegay in hal qof ah oo ka soo jeeda beelaha Murursado iyo Duduble ee ku sugan magaalada Ceelbuur aysan joogi karin. Waxaana ay sheegeen in sidaasi taatika ay isticmaali doonaan.
Sidoo kalena ay qorsheynayaan in ciidamada dowladda magaalada ay iska soo galaan, balse ay qorsheynayaan weeraro halis ah oo ay la damacsan yihiin. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xogtaas iyo sirtaasi macluumaadka ahna joogay, sidoo kalena markaasi soo gudbiyey, ayaa waxa uu yidhi: xaqiiqadii afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere wuxuu u egyahay nina ku dhiman doonaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sababta aan taasi u leeyahayna waxay ahayd, ayuu yidhi, maantay waxa uu shiriyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sida oo kale markaasi beelaha degan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Ceelbuur, isagoo odayaashaasina markaa uu shiriyey uu ku yidhi: war qabaa'il ayaa inala dagaalamaya, aynu iska dhicinno. Waxa uu yidhi ninkan Cali Dheere sida Mahad Karate iyo sida oo kale markaasi Fu'aad Shangole uma baxsanayo, waxaana qorshihiisa uu yahay inuu halkan ku dagaalamo oo uu ku dhinto. Haddaba adiga daawada, qaybta hoose aragtida nugula wadaaga afhayeenka guud ee ururka argagixisada ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Cali Dheere, ciidamada dowladda gacanta ma ku soo dhigi doonaan, sidoo kalena ma ay qaban doonaan, mise ciidamada dowladda waa uu ka adkoon doonaa oo dagaalka ayuu u jilibay dhigi doonaa? Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxaana loo xaqiijiyey markaasi in uu markaasi isticmaalo cirbado markaasi xanuun baabi'iyayaal iyo sidoo kale markaasi irbado qofka maankiisa doorinaya. Waxaana la sheegay markaasi in afhayeenka guud ee kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Cali Dheere ay ka go'an tahay markaasi inuu goobatan kusii sugnaado. Saacado ka hor inta uusan xogtan faahfaahin, mid ka mid a raggii gacanta lagu dhigay waxa uu yidhi: annaga hanaba dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halka nin wuxuu u dhigmaa 10 ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo macawisleyda beesha Cayr ay gacanta u soo geleeyeen saraakiishan ayaa waxa uu ku celiyey su-aasha u ahayd oo maxay tahay sababtu. Waxa uu yidhi: wadamada shisheeye ayaa waxaana looga keenaa kiniiniyaal cabsida qofka ka guurinaysa, waana midda keentay in dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan, sidoo kalena ay isku qarxiyaan goobo aad loo ilaaliyo ammaankooda adaa loo sugo. Sidoo kale waxa uu sheegay mid ka mid a raggan oo gacanta lagu dhigay, ciidamada dowladduna ay ku sheegeen inuu yahay nin sixiroole ah oo halis ah. Waxa uu yidhi: xaqiiqadii haddii aan idiin sheegno ama runtaan idiin sheegno, annagu waxaan isticmaalnaa markaasi waxyaalo la akhristo ama qur-aanka oo dhanka kale loo rogayo, taas oo keenaysa in ciidamada dowladda indhasaab uu ku dhaco, xeryaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiinna aan bartilmaameedsano aan burburino. Isku soo wada duubo, ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor, Haramcad, Danab oo magacyadii laga bedelay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka bedelay una bixiyey magacyada Khaalid bin Waliid iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Khadaab, ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay ku sii siqayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa waxaa baritaaraya sidoo kalena taageero weyn ay ka helayaan dhankaas iyo dowladda Turkiga oo maanta shaaca ka qaaday in diyaaradda Bayraktar TB2 ay si rasmi ah markii ugu horreysay uga howlgeli doonto gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena markaasi ay ka go'an tahay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga Soomaaliyaba inay ku garaabsiiyaan dagaalka iyo soo afjarista kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba daawad, adiga qaybta hoose aragtidaada nagula wadaaga, sidee ayaad u aragtaa dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya?